Dambe handaraab. Horta intuu aqalku bannaanaan lahaa iyo inuu handaraab shal xidho inuu xidhaa la qaatay. Ilaa haddii kale wax walba soo gelayaan. Laakiin aqalkiina haddii handaraab kuun ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraabkii xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu arrin toddobada furay, idinkoo soo shaqo tegey 7:30 buu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa taare? Waayo waxaynu u baahan waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo rabaa yaraada, laakiin inaanu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qabanaya la gaabinaysa. Masalan magacaa ade hodheerow, horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaanu kafta ku lumino iyo iska war iyo taariikhdeena hore. 15na waxaad doonaysaa inaad aragtood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaayeen aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr toban saacad shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Somalilandna waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaadaa waxaa soo qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaa waad qaabilaya waan taaba raaco kula waxaad 15 minutes waxaaga ii sheeg, ma qaadi karo. Midda waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa la dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii la isu qori jiray, waxaa ka soo jawaab, waxaasaan kaa rabaa, waa la diiday. Ama telefoon buu doonaya ku hadlo uu arrin serious kaaga dhameeyo tiraa ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacadii badh shaah soo dhigto, dabeetana si rag dee leishari iska raaxaysan inaad u hadashaan. Marka timekii dadku yiri ballantina waa sabjooga, waa dheertay, xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shida. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maarsla inoo shaqeeya. Haddana kuna saacadaha shaqada iyo saacadii loo baahan furay, laakiin dee meel ballaqan dabaysha iyo jiirka iyo waxan way soo gelaya. Dee dhaqaaluhu dee process buu leeyahay. Dhaqaalaha qofka igu yimaada hadduu xaq u leeyahay mushahaar, xaq ka lumay, deyn, intaa waa lagala hadla. Dee awoodda wadda la mariyaa, dastuurkaa wadda u dhigay dee iyo xeerka shaqaalaha. Dee waddadii haddii la mari waayo, ninka waddadii lagu diiday ha ii sheego, ninka xaq u leeyahay aanu diiday ha ii sheegday. Xanaaq markaad xoojisoo sii jeedsan sidaas la xalay anaga ahayd inaan xanaaqada, adiga baa sii xanaaqaya sama xalay oo kafto inaa soo joogsaade. Waxaa kulmid waad taa yaad xal ka sugaysaa. Haddaad ii ogoshay inaan kaliya xalka gaadho iyo inaan isqabsan. Dad hadday isqabsadaan oo ilaa murmaan, odayga iyo islaanta guriga jooga dhe, adiga aabbahaa dhe, adiga walaalkaa dhe, xalka ma labadiina wada xalle mise mid quraa gooye? Horta adaan ku dirin su'aasha weydiin.